Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 1 bisha lixaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaarta iyo wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aanu saaka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa Iiraan iyo Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay duqaymo culus isdhaafsaday, dowladihii Carabta gaar ahaan kuwii Khaliijka oo af labadii qaylinaya, xaaladda guud dagaalka dib u soo noqday iyo duqaymaha dhacay iyo meelaha layska burburiyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga oo amar ku bixiyey in la weeraro magaalada Bayruut. Xaaladda magaalada waa sidee? Dad badan oo bilaabay inay koonfurta Bayruut isaga qaxaan. Dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah oo aada u sii xoogaysanay. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta Isniina kusoo qaadanaynaa. Intaynu ku jirno wixii akhbaara soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaanu marka hore ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba barnaamijyadaydii haddaad la socotay xalay, waxaynu kaga hadalnay in Maraykanka la sugayay inuu weerar qaadi doono, maadaama Iiraan aan xalay sheegnay in laga soo riday, Maraykanka ay kasoo riday diyaarad drones ah oo la yidhaahdo MQ-1 mid la yidhaahdo oo kuwa halista badan ah. Marka Maraykanku waxay sheegayeen warbaahintooda meesha la yidhaahdo biyaha caalamiga korkooday ku socotay, macnaha biyo bad aan cidna lahayn oo badda caalamiga ah ayay ku kor socotay. Iiraanna maxay tiri? Badda way ku socotay, laakiin dhankeenay usoo xigtay. Annaga wixii dhankeenna soo aada waa soo ridaynaa. Weliba waxaanu isticmaalna kusoo ridnay leeyihiin gantaal cusub oo maalmahan aan isticmaalayn. Waa tii marka afhayeenkii dowladda oo arrinkaa ay ka hadashay oo ay tiri Iiraan haddii haddaba isku daydaan argoosi soo aadaan, is ilaaliya, annagu waxaynu waa diyaar, ciidankeenu waa diyaar. Xalay marka saasaa ku kala hoyanay. Saakay marka maxaa dhacay? Maraykankii waa la sugayay inuu weerar soo qaado, wuu soo qaaday jasiirad ku taalla koonfurta Iiraan. Laba war ayaa marka kasoo kala baxaya weerarkaas. Jawaabta Iiraan waa u tegi doonaa. Labada war oo warbaahintu ay ka hadlayso, Maraykanka waxay leeyihiin weerarka wuxuu ahaa isdifaacid, macnaha waxaan isdifaacayna markii shala diyaaradna laga soo riday, waa aargoosaneen, laakiin annagu weerar manihin, waxaana beegsannay meelihii drones-ka iyo gantaalaha iyo ay kasoo ridaysa Iiraan. Warbaahinta Iiraan marka maxay leeyihiin? Diyaaradihii Maraykanka cashar aysan weligood arkin ayaa loo dhigay. Gantaalo waxaa loo isticmaalay difaaca cirka ah oo jaha wareeriyey kulligood, meel laga jiray aqoowayn, waxbay iska soo tuutuureen, way carareen iyagoon bartilmaameed lahayn. Sheekadu marka halkaasay mareen. Marka hore aan idin tuso marka Maraykanku waxa ay qoreen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay fuliyeen weeraro cusub oo ay ku beegsadeen koonfurta Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM bayaan rasmi ah oo ay goordhow soo saareen waxay ku sheegeen inay weeraro cusub oo isdifaacida ku qaadeen goobo raadaarada ay yaaleen oo Iiraaniyiintu ay lahaayeen iyo halka hogaaminta ciidanka Iiraan ee gaarka ah. Waxaa sidoo kale weerarnay meelihii diyaaradaha daroonka laga soo ridayay. Dee laba goobood ayaan weerarka ku qaadnay leeyihiin: goobta la yidhaahdo Goork oo ka tirsan gobolka Hormozgan ee koonfurta Iiraan ku yaala.
Waxaana la sheegay iyo sidoo kale jasiiradda la yidhaahdo Qasham, labada meelood inay sheegteen Maraykanku inay weerar ku qaadeen. Waaya, Maraykanku marka waxay leeyihiin raadaarada iyo diyaaradaha droniska iyo meelihii ay yaaleen iyo wixii aan ka duqayn oo laba meel ah. Marka warbaahinta Iiraan maxay leeyihiin? Way iska hadlayaan, waxay duqeeyeen lama arko. Diyaaradahay soo kiciyeen, markii ay arkeen gantaalaha jahwareersan ee diyaaradahooda ugaarsanaya ayay carareen. Laakiin annagu sidaa ugama hari doonno, markii horeba waanu sheegnay. Haye, maxaa u sheegteen? Hadday na soo aadaan inaan saldhigyadooda ka dhigi doonno kuwa aan hore loo arag. Inta ka hartay saldhigyada awrayba cuntayba Iiraan muugta ku yaalla gobolka, saldhigyada ciidamada Maraykanka haddana waa baabi'inayna. Markii labadaa weerar Maraykanka uu sameeyey kadib, marka maxaa dhacay? Iiraan waxay ku jawaabtay gantaalo ay ku tilmaantay kuwa dhexe, macnaha kuwii cuslaa xataa kuma ridinay leeda, waa dhiman yihiin kuwaas, laakiin kuwa xoogaa darajada dhexa ah ayaanu ku dhufanay saldhigyadooda. Saldhigyada marka laga soo qayliyey markiiba waa Kuweyt saldhigga ku yaalla, kaas mar walba waa la garaacaa. Haddaba markaan idi tuso warka Iiraaniyiintu ay soo saareen, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen saldhigga Maraykanka ama saldhigyada Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Faris la yidhaahdo ayaa soo xigatay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhig ciidanka cirka Maraykanka ay gobolka ku leeyihiin. Waxayna sheegeen saldhiggaasi sababta ay u weerartay Iiraan inuu ahaa meesha ay ka soo kaceen qaar ka mida diyaaradihii weerarka ku soo qaaday jasiiradda la yidhaahdo Sirig, oo markaa ay ku bartilmaameedsadeen meeshooda ku weerareen. Haddaba warbaahinta Kuweyt iyaduna waxay sheegtay in dalkeeda Iiraan ay soo weerartay ayna ka hortagtay gantaalihii halkaa lagu soo weeraray. Haddaba waxay ka digayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan haddii shaqada Maraykanka ee sidan ah ay sii socoto in jawaabta ay noqon doonto mid culus oo markaa uu dareemi doono si dhaqso ah. Marka hadda uu soo weeraro waa la iska celiyey, isaguna dhowr gantaalaa lagu dhuftay, laakiin gantaalahanu ma ahanaan leeyahay kuwii jawaabta rasmiga ah, alaabta jugta culus aan dhimanaa la leeyahay. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Isla markii marka waxaa hadlay Khaliijkii, dowladihii Carabta waa wada qayliyeen. Waxyaabaha la yaab kale marka Iiraaniyiintu ay leeyihiin waxaa ka mid a dowladaha Khaliijka waxay cambaareeyeen weerarka Iiraan ay ku qaaday Kuweyt, laakiin weerarka Maraykanku ka soo qaaday Kuweyt ee Iiraan lasoo weeraray maxay u cambaareen waayeen? Waa xujo kale, moogtahay. Sacuudiga, ururka Khaliijka ay leeyihiin, kulli warqaday soo wada saareen maanta. Waxay leeyihiin waxaan cambaaraynaynaa weerarka Iiraan ay ku qaaday Kuweyt. Iiraanna waxay taagan tahay annagu Kuweyt ma weerarine, goobtii diyaaraduhu ka soo kaceen Maraykanka qayb ka mid aan weerarnay, nagaha ka garaacnay. Cid kasta oo idinka mida nimankiinaan Carabtaa meesha fadhiya oo waddankiisana laka soo weerarana saasaa nagta uga saarina. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa saaki. Marka waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqii marinbiyoodka Hurmus mar kale ayuu haddana aamusay, shib. Waa la baqayaa dee, waa weerara haddee mar la isdhaafsado maxaa yaala? Nin kasta wuxuu leeyahay waa isdifaacaya, waa isdifaacaya, jugtaana layska gelinayaa. Marka meeshaas waa idiin sheegay. Marka meeshaas nabadna ma aha, colaadna rasmiyana maaha. Maraykan iyo Iiraan nabadna ma aha, colaad rasmi oo ka dhaxayso hadda dagaal toosana ma jiro. Markay rabaan jugta iska gelinayaan, haddana waa u kala nasarayan. Marka sheekada marka halkaasay maraysaa arrinta ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalladoodii markaan eegay oo wax cusub oo soo kordhay ma jiro. Wadahadaladii heshiiska weli waxaa lagu leeyahay warqadaha la isweydaarsanayaa. Maraykanku wixii wuu adkeeyey ninka Trump ahaa, nimanka Iiraaniyiinta ayagana mowqifkooda ku dhegan yihiin. Weli wax Heshiis rasmi oo la saxiixay oo soo kordhay ma jiraan. Qaybtan marka halkaasee kaga gudbaynaa. Qaybta waxaan aadaynaa junuub Lubnaan la yidhahdo ama koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan ciidan fara badan ee Israa'iil gelisay, duqeymo fara badan. Waa shalay waatay lahayd waxaan qabsanay qalcad muhiima, waxaasaa qabanay. Dagaalaa socda. Marka ilaa maanta Aljaziira waxay ka warramaysay in Xisbullaahi ay gantaal, drones, wax walba ku difaacayso dhulkeeda, nimanka kaluna ay xoog soo saareen. Sheekada marka yaabka leh, markii nimankan la kululeeyo, maxaa idin yani nimankan marka la kululeeyo Bayruut inay weeraraan ay rabaan, caasimaday aadaan. Dowladda oo Lubnaanna waxay leedahay: "Maxaa caasimadda kasoo doonaysaan? Caasimadda yaa idinkala dagaalamaya? Nimanka idinla dagaalamaa soo nimankan ma iska dhicisaan may?" Halkaasee marka waxay rabaan, waxay leeyihiin halkaas waxaa jooga maskaxda Xisbullaahi, meeshay joogtaa ragga madaxda u ah, meeshaasaa weerarayna. Awal marka Maraykankiyaa hortaagnaa jiray, hadda ka leexda, uu naga leexda dheen Maraykanka. Ninka Trumpna leeyahay iyagu de waa idiin sheegay, Trump warkooda ma diidi karo, waxay ka hayaanba. Waxay yidhahdeen waa weeraraynaa Bayruut, weliba waxaan weeraraynaa meesha la yidhaahdo dhanka koonfurta Bayruuda weeraraynaa. Waa meel shiicada ku badan tahay, waa meel ay madax fara badan oo markii hore Xisbullahi ay ku dileen, hogaamiyahoodii ku jira, waxaasoo dhan meel ay ku ugaarsadaan waaye. Marka xaafadahaas waxaa u badan dadka shiicada ahaa u badan oo taageera Xisbullah. Marka sheekadu marka halkaasay maraysa. Aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey arrinkan laga qoray. Netanyahu iyo wasiirkiisa la yidhaahdo Katz waxay amar ku bixiyeen in la duqeeyo dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut, caasimadda Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israa'iil Katz warbixin si wada jira ay u soo saareen ayay ku amreen ciidamada inay weerar ku qaadi karaan meesha la yidhaahdo koonfurta magaalada Bayruut. Waaye marka Bayruut in la weeraro waa Maraykanka inuu diidan yahaa naloo sheegi jiray, laakiin hadda Israa'iiliyiinta waa la weydiiyey madaxdoodii, waxaa la yidhi: "Ee see ku weeraraysaan? Sootii Maraykanku idin lahaa meeshaa ma weerari kartaan?" Waxaas laysma weydiiya dheen. Marka aan idintuso Aljaziira warbixin xiisale ka qortay. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay ka soo xigteen mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta Washington inay siisay Talaabiib ogolaanshiyaha ay ku weerari karto dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay heshay ogolaanshiyaha Washington oo ay ciidanka Israa'iil ku weerari karaan dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut. Ma ujeedaa ninka Trump nimankaasu waxba kama diidi karaba. Marka hore hadduu ka warwareegto, marka dambe hadday indhaha u shitaan horuu ka ogolaana wax kastaa lagu leeyay. Nimanka waxay ka hayaan wax yar baah. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaasaa marka ugu waaweynaa saakay akhbaaraadka waaweyn. Wixii soo socdana haddii Alla idmo soo dhaca waxaanu ku wada kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeeda kale, laakiin hadda waxaynu u gudbaynaa qadar xayisiisa, waxaana kadib kusoo noqon doonaa akhbaaraad cusub oo soo dhacay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Qaybtan waxaynu ku haynaa war deg deg ah. Waxaa la yidhi halkan Aljaziira qoraysa, ciidanka Iiraan war rasmi ah ayuu soo saaray. Waxay leeyihiin waxaanu ka digaynaa inay sii socdaan dembiyada Israa'iil ay ka geysanayso Lubnaan. Ciidanka Iiraan waxay yidhaahdeen Sahyuuniyadda waxay ka faa'iidaysanaysaa xabad joojintii annaga iyo Maraykanka iyo kala gaarnay, laakiin taa kama dhignaa inaynu intaa ka badan ka aamusi karno. Marka waa fariin adag oo Iiraan ka timid. Iiraan waxay leedahay ma u dulqaadan karno waxa ka socda Lubnaan. Xisbullah way dagaalantay, way dagaalantay, way dagaalantay. Maraykankana annagu halkaa nagu ciyaarsiinayaa xabad joojin iyo wadahadallo maaweela ah, iyaduna halkaasay jugta ka haysaa nimanka awlaaddii Iiraan ka tirsan. Marka meeshaasu maxay leedahay Iiraan? Wax sii soconaa oo aan aqbalayno maaha.
Marka maxaa lee, maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa iyaduna inay markaa dagaalka toos u gasho, Israa'iil duqayso. Wax kale meeshaa war ma yaallo, baashu way socotaa. Israa'iil waxay taagan tahay Lubnaan waan qabsanaynaa intii tabarteenna, hadday tabar noo diidana waa kaas. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa soo kordhay. Intaanu mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.